Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu habeennimadan caawa ku soo qaadanaynaa kuna qaadaa dhigaynaa markabkii la oran jiray Bismarck, oo ahaa markab ay iska lahayd dowladdii naasiyadda ahayd ee ka talin jirtay dalka Jarmalka, ahaydna dowladdii ka mas-uulka ahayd inuu dhaco dagaalweynihii labaad ee adduunka. Markabkaas ayaa waxa uu ahaa markab shaqo galay hal mar oo keliya, haddana taariikh weyn adduunka kaga tegey. Waa markabkii Bismarck ee burburiyey HMS Hoodkii laga lahaa Ingiriiska, oo adduunka xilligaa laga aaminsanaa inuu ahaa markab aanu jirin markab u babacdhigi kara. Waxaana Bismarck ay ku qaadatay oo keliya inuu ku burburiyo markabka muddo 10 daqiiqadooda. Ugu horreynba markabkan ayaa daawadayaal loogu magac daray Otto von Bismarck, oo ahaa ninkii ka dambeeyey inay midoobaan dadka Jarmalka oo aynu naqaano maanta dowladoodu heerka ay adduunka ka taagan tahay. Waxa uu ahaa markab dowladda Jarmalku ay si fiican uga taxadartay samayntiisa, waxayna xilligaa doonaysa inay la tartanto awoodihii badaha ee dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Xilligaa awoodda badda waxaa ugu sarraysay dowladda Ingiriiska, Jarmalkuna waxaa weligiisba ku hamiyeyey inuu marun kala wareego xilkaa dowladda Ingiriiska. Si haddaba taa loo gaaro, waxa uu Adolf Hitler amray sanadku markuu ahaa 1935kii in la sameeyo lana curiyo maraakiib aada u waaweyn. Waxa uu sheegay maraakiibtaas in looga baahan yahay inay noqdaan maraakiib aada uga waaweyn kuwa Ingiriiska, hubkooduna uu noqdo mid aada uga badan kan Ingiriiska. Sidoo kale maraakiibtu waa inay noqdaan kuwo dheereeya oo aanay gaari karin maraakiibta Ingiriisku. Injineeradii Jarmalka ahaana waxay ku guulaysteen inay curiyaan laba markab oo loogu magacdaray Bismarck. Sanadku markuu ahaa 1939kii, oo ahayd xilligii uu bilowday dagaalweynihii labaad ee adduunku, ayaa xafladda furitaanka markabka koowaad ka dhacday magaalada Hamburg. Xilligaasna waxaa ka qayb galay Adolf Hitler. Inkastay dowladda Jarmalku xilligaas soo bandhigtay markabkeeda biyahana ku tuurtay, haddana ma ahayn markab u diyaarsan inuu dagaal galo. Waxayna dowladda Jarmalka ku qaadatay muddo 2 sannadood oo dambe in markabka loo dhammeeyo baahiyihiisa uu ku dagaalgeli karo. Sanadku markuu ahaa 1941kii waxay diyaariyeen wax walbuu markabkaasi u baahnaa si uu u dagaalamo. Waxay gacanta ku soo xuleen 2100 askari oo ahaa kuwo dhallinyaro ah, balse lagu soo xulay kartidooda. Shaqada ugu weyn oo markabkan loo diray waxay ahayd inuu joojiyo gargaarka ka imanaya dalka Maraykanka ee ku wajahan dowladda Ingiriiska oo ay la dagaalamayaan. Waxaa la doonayay inuu ka dagaalamo waqooyiga badda Atlantiga, burburiyana gebi ahaanba hanti walbay dowladda Maraykanku usoo dirto Ingiriiska.